Kulantii waxaanoo wanaagsan, daawadayaal. Ramadaanulkariim idil ahaantiinba meel weliba waad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkeena maalinleh oo aan kusoo gudbin doono sheekooyinkii iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa caawa iyo Champions League kulamo xiisa badan oo la ciyaari doono iyo guud ahaan wararka kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ka cusub. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo booqashadaadu maanta ay tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarta channelka. Saaxiibadii hore haddii aad ka mid tahana, like iyo share noo sii dheh si saaxiibo kale ay noogu soo biiraan. Aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Maalmahan muuqaalada soomaanan gelinin iyadoo cilad yar oo dhanka markaas YouTube-ka ay na haysatay, laakiin waxaan rajeynayaa abiil ama raacfaan yar oo aan qaadanay inaan ka gudbi doono. Mar kasta waxaan idinka codsanayaa, maalmahan 14 maalmood ay noo qabteen oo dhanka markaasi xayeysiiska ah, inaad bal dhiirogelisaan oo views fiican iyo bal waxyaabo badan, liked share-ka markaasi ay arkaan inta racfaankaasi uu noo socdo. Intaasina waa codsi aan idiin soo gudbinayo dhammaan daawadayaasha nagu xiran. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena Champions League. Caawa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan. Kulamada caawa Champions League laga ciyaari doono waxaa markaasi ay noqon doonaan lugta koobaad ee wareega 16-ka tartankan Yuruba, waxaana isaga hor imaan doona kooxo waaweyn, kuwaasi oo kasoo gudbay wejigii hore ee tartanka oo qaab horyaal oo kale loo ciyaaray iyo kuwo kaloo wareeg laba lug oo play off markaasi usoo galay 16-ka. Kulamada caawa la ciyaari doona, Club Brugge waxay la ciyaari doontaa kooxda Aston Villa, ciyaar la daawan doono fiidkii saacaddu markay tahay 8da fiidnimo iyo 45 daqiiqo. Sidoo kale isla waqtigaasina ama 5 saac habeenimo waxaa ciyaari doona Borussia Dortmund iyo kooxda Lille, iyadoo PSV Eindhoven iyo Arsenal sidoo kale 5 saac habeenimo ay ballansan yihiin. Real Madrid iyo Atletico Madridna kulan derby ayay ciyaari doonaan, kaasi oo ka dhixi doona garoonka Santiago Bernabeu. In Atletico Madrid iyo Real Madrid ay wada ciyaarayaan tartanka Yurubna waxayna soo xasuusinayaan finaaladii 2016 iyo 2014, markaasi oo Real Madrid labaduba ay ka qaaday kooxda Atletico Madrid. Ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid waxay leeyihiin dhimashaan ka xignaaba inay naga badiyaan mar kale ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kulan Champions League. Culayska ugu badan hadda waxaa wajahaya kooxda Atletico Madrid oo iyadu kulamadii ugu dambeeyey ee Champions League labada kooxood ay ciyaareen dhanka xun ee madowga ah qaadanaysa. Caawa markii inay dhanka fiican qaataan ayaan u rajeynaynaa kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Diego Pablo Simeone kooxdiisu hadda waxay markaasi doonayaan in ay garaacaan kooxda Real Madrid lugta hore ee Santiago, lugta labaadna ay natiijo fiican helaan, kadibna marxaladda wareega semifinaliska ama sideedda ama eightka ay u gudbaan si sanadkan meel fiican tartanka ay kaga gaaraan. La arki doona marka kulamadaas waaweyn ee caawa Champions League laga ciyaari doono. Dhanka kalena wararka iyo kooxaha markii aan soo qaato, Alexander Arnold waxaa markaasi hadda mustaqbalkiisa kooxda Liverpool uu yahay mid aan la hubin. Sidaas oo taana ninkan waxaa la leeyahay wuu ka fog yahaba inuu noqdo ciyaartooy weyn oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo abaalmarino ku guuleysta. Difaaca Liverpool Alexander Arnold waxaa hadda markaasi la sheegay sababta uusan weligiisba u noqon doonin ciyaartooy ku guuleysta abaalmarino waaweyn oo Ballon d'Or ay ka mid tahay. Xitaa haddii uu ku biiro kooxda Real Madrid, waxaa la leeyahay ninkan Galacticos ma noqon doono ama xidig caalamiya. Heshiiska Arnold ee Liverpool dhawaan ayuu dhici doonaa, mana jiro heshiis cusub oo hadda la qorsheeyey kooxda inuu u saxiixo. Warar soo baxayana waxay sheegayaan in difaacan uu ku biiri doono kooxda Real Madrid xilli ciyaareedka soo socda. Ujeedada halkaasi uu u tagaya waxay tahay inuu noqdo ciyaartoy abaalmarino shakhsiyadeed oo waaweyn qaadi kara ama magac weyn samayn kara. Laakiin hadda sida markaasi la sheegayo, waxaa John Arne Riise oo ah halyeygii hore ee kooxda Liverpool uu rumaysan yahay in xidigan uusan ku guuleysan karin abaalmarino shakhsiyadeed haddii xitaa uu ku biiro Real Madrid. Isagoo la hadlayay Bet Game, Riise ayaa u sheegay Goal: "Waxa uu ku dhammaysan karaa inuu noqdo daafaca midig ee ugu fiican adduunka. Durbo wuxuu ku jiraa shanta ugu sarreysa, xitaa saddexda ugu sarreysa." Riise ayaa ku diray hadalkiisa: "Aad bay u adag tahay in aad ku guulaysato Ballon d'Or adigoo difaac ka ciyaaraya. Virgil van Dijk kuma uusan guuleysan dhowr sano ka hor. Haddii qaab ciyaareedka Van Dijk uusan ku guuleysanin Ballon d'Or, markaasi qof kaloo difaaca ka ciyaaro oo ku guuleysan kara anigu uma jeedo," uu leeyahay. Taasna waa taas. Hadda xaaladaas ayuu wajahayaa xidiga Alexander Arnold ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Bax ama joogaa laleeyahay ninkan, ninyow kuma guuleysan doontid horyaalka England ee Premier League ololahan. Wararka Liverpool kama baxayo. Virgil van Dijk, difaaca kooxda Liverpool, waxa uu isku diyaarinayaa kulan weyn oo Champions League uu la ciyaari doono PSG habeen dambe. Haddaba kabtanka Liverpool waxa uu shaaca ka qaaday tallaabo uu qaaday.
Tababaraha kooxda Arne Slot si uu ciyaartoyda ugu diyaariyo kulankaasi adag. Van Dijk rufyaan uu kusoo baxay baryahan, wax walbo tababarka laga sameeyo saxaafaduu la hor yimaadaa. Van Dijk marka wuxuu sheegay in Slot uu doortay in ciyaartoyda uu siiyo maalmo nasasho ah inta lagu guda jiro fasax gaaban ee tartamada, taasi oo qayb ka ah qorshihiisa ka hortaga dhaawacyada. Markii Richard Hughes uu markaasi xulanayay Slot, mid ka mid a sababaha uu ku doortay waxay ahayd rikoorkiisa wanaagsan ee ka hortaga dhaawacyada iyo sida uu ciyaartoyda xaalad wanaagsan u geliyay. Maanaan fahmin, Slot ciyaartoyda sanadkan maba ka dhaawacmin. Ka waran Saalixi iyo Van Dijkii season dhan gabagabadiisa maqnaa jiray, ma dhaawacmin. Liverpool war dhaawac dhan xitaa ma wajin. Marka Slot sababaha lagu soo doorto waxay la leeyahay rikoorkiisa fiican ee ciyaartoyda siduu dhaawacyada kaga ilaaliyo. Slot iyo shaqaalihiisa ayaana caan ku ah in ay mar waliba ka shaqeeyaan in ciyaartoyda muhiimka ah ee caafimaad markaasi ay helaan, taasi oo u muuqata xilli ciyaareedkan in ay ka dhabeeyeen. Liverpool ayaana la dhibtoonaynin dhaawacyadii looga bartay xilli ciyaareedyadii hore, taasina waa wax hadda markaasi uu ku ammaanayo Virgil van Dijk, macalinka kooxda Liverpool. Wuxuu leeyahay kahor ciyaarta PSG, si aan nasasho fiican u helno, wuxuu noo diyaariyuu leeyahay qaab fiican. Ciyaartoyda dhammaan waxaa la siiyey nasiino ay markaasi qaataan si ay isugu diyaariyaan ciyaartaasi weyn oo aan la ciyaari doono kooxda kubadda cagta. Dhinaca kalena, daawadayaal, suuqa kala iibsiga iyo kooxaha iyo wararka wargeysyada ayaan markaan eegi doonaa, iyadoo sheekooyin badan oo xiiso badan oo xasaasiya daaqada kala iibsiga ciyaartoyda ay ka taagan yihiin. Haddaba sheekooyinka xiisaha badan ee daaqada kala iibsiga maanta waxaa qayb ka noqon doona qorshaha ugu weyn ee weerarka kooxda Arsenal ayaa markasta ah mowduuc si weyn markaasi suuqa kala iibsiga looga hadalhayo. Saacadihii lasoo dhaafana waxaa jiray warar badan oo sheegaya in kooxda Arsenal ay u dhaqaaqi doonto weeryahan dilaa ah, kaasi oo noqon kara Benjamin Sesko, inkastoo dagaal ay kala kulmayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo iyaduna suuqa ka raadinaysa weeryahan u bedela ninka dhaawacan ee Jenkinson. Si kastaba ha noqotay, tababara Mikel Arteta kooxdiisu waxaa ka go-an inay suuqan lacago u xushaan ama lacago ay geliyaan. Lacagahaasi suuqa la gelin doonana qayb ahaan waxaa markaasi ugu muhiimsanaan doona kooxdu inay keento weeraryahan. Hadda Arsenal culeyskaas ayay wajahaysaa daaqada kale iibsiga ee ciyaartoyda. Dhanka kalena, Inter Milan ayaa hadda kusoo baxday kooxda ugu cadcad ee Liverpool ka dulqaadi karta Joshua Kimmich. 30 sano jirkan heshiiskiisa dhammaadka ololahan ayuu ku egyahay, mana jiro qorshe qandaraas cusub kooxda ugu siixayo. Sidaas darteed markaa waxaa laleeyahay Inter ayaaba noqotay kooxda ugu cadcad soo xirigelinta ciyaartooygan. Real Madridna waxay isku dayi doontaa inay si shooga ugu dhaqaaqdo Adam Wharton oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Daily Mail ayaa ku waramaysa in Manchester United hadda culays badan ay kala kulmi doonto soo xirigelinta ciyaartooygan. Dhanka kalena, wararka suuqa ee wakhtigan taagan waxaa qayb ka noqon doona qorshaha ugu weyn ee markaasi Liverpool suuqa ayaa noqday soo xirigelinta qadka dhexe ee Carlos Baleba oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Brighton and Hove Albion. Sidoo kalena Tottenham waxay isku dayi doontaa labada ciyaartooy ee England iyo Crystal Palace, Maguire iyo Eberechi Eze, inay hal mar la wada siixdaan oo ay soo qaataan. Arsenalna waxay isku dayeysaa inay qandaraas cusub siiso Thomas Partey oo khadka dhexe ka ciyaara. Ninkan muhiimad badan uu kooxda u yeeshay, waxaana la leeyahay qorshaha ugu weyn ee tababare Mikel Arteta ololaha soo socda ayuu sidoo kale qayb ka yahay. Guud ahaan, daawadayaal, wararkeena ciyaaraha ugu waaweynaa maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aa laydmo muuqaalkan kan xigantaynu ku kulmi doonana, Ramadaanulkariim.